Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay dhegeysanaya, intay dhegeysan doonta, dhammaantiin oo dhanba waan wada salaamayaa. Salaantaas islaamkaan igu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo dhawaada caawa faqeyn wanaagsan baa ayaan isla analyze dul saari doonaa oo ah oo naqusaysa dhammaantayadaba sidaan uga badbaadno dhibaatooyin ku habsaday gees amba qaaradda Afrika, ummadda Afrikaanka ah, khaasatan marka loo soo dhaadhaco halkan anagu kaga naalno oo ah East Africa, ummadda Ciise oo meel kastoo adduunka joogaanba joogaan, iyaguna iyagu si dad siday og yihiin iyo siday ogeenba, intay og yihiin inay ogeenba, uu Ilaahay ku siiyey quwad rabbaaniyo oo gudaha kaga jirta inay iyagu dhulka maamulaan oo arlada ka taliyaan, iyaga oo shucaac lagu furay oo haddana shucaacii ka baxay, alxamdulilah, oo gacmaha isqabsaday oo talinaya meel kastay adduunka joogaanba. Waxaan leeyahay horta maasha Allah. Caawa waxaan isdul taagi doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan waa taxane falaqeyntan amba analyse-kan ku saabsan waxyiga iyo waaqican dhacaya ee taariikhaha khaldan wax biniaadamku uu ku ibtileynayo dhulka arlada Ilaahay dhibaato uu u geysanayo. Waxaan ku saxaynaa mar waliba waxyiga Ilaahay baa inoo ah solution. Haddii aan ka tagno solutionku Ilaahayna siiyey, weligan waxaan haanaynaa dad gidaarka madaxa la dhacaya, dad uu adduunku gumaysta baan haanaynaa. Maha bilaadan ku gumaysanaya ma jirto, laakiin adduunkaa ku gumaysanaya. Materialkaad raacaysaa, laakiin ma raacaysa waxyigu Ilaahay kuusoo dejiyay inaad kaga baxdo mugdi waliba ood ku jirtid amba aad ku haleelaba. Marka the world is without a governor, mar waliba waan ku ceshaa, adduunka wax maamulay ma jirto. Analyze waxa weeji: why always the same issue of problem? Is it an heritage? It has been written only for African lives. Waa su-aalaha shooyin isweydiiyo. Maxay mar waliba ay u tahay dhibaato joogto ah? Maxay u dhacdaa mar waliba oon anaguna daawadayaal oon u noqonaa? Allah Allah, Ilaahay matan buu noo qoray talow? Ilaahay noomuu qorin, laakiin annaga ayaa xal keeni la inaan kaga hortagno mar waliba dhibaatadan soo noqnoqonayso. Marka waxa ay hadalkaas uu ka hadlaya uu sii wado, ma dhaxal baa dhibaatadu? Batu loo qoray Afrikaanka, ummadda Afrikaankaba ma noloshooda un sidan unba? Waa su-aalo in la isweydiiyo. Haddaba maanta afar su-aalood baa ka dhalatay taas oo rabno inaan isla dultaagno oon wax ka odhano. The European Union are 27 country. Union European waxay ka kooban tahay 27 dowladood. Amba waad u fiirsateen oo logogoogu waxa weejin 12 xidigood. Ummaddu kaftan maaha, si weliba ninba sibuu u isticmaalanayaa Ciisaha amba Jésus Christ ay u dhahaan gaaladu, yaa sibuu u isticmaalayaa. Waxa dhulka gariirka qaadsiiyey waa waxyaalo aan diidanahay inaan ka hortagno amba aan saxno. Solution given, solutionku Ilaahayna siiyey waxyigii ku jirtaa. Marka aan xal rabno, haddii aan qaadan weyno mar waliba, aan garab sidi weyno oon odhan: war waaqican goormuu dhacay, taariikhduu dhacay, muxuu u dhacay? Bon, anigu halkan baan joogaa, muxuu Ilaahayna leeyahay? Ilaahay waxan buu yidhi. Okay, markaas waa 100% bilaa shaki inuu hadalka Ilaahay uu sax yahay, kaftan ku jiro. Marka waxaad ku saxaysaa ood ku qaadanaysaa intaa aad qaadatid hadalka Ilaahay, waxaad saxaysaa been abuurka biniaadamku uu sameeyey, arlada ku dhibaateeyey. Ilan biniaadamku nooc kasta buu leeyahay, gaal iyo muslim, wax kastuu leeyahay. Marka Union European waxay ka kooban tahay 27. Logogooga haddaad aragtidna waa 12 xidigood. Waa ummadda Ciise, kaftan maaha inaa meel kastaba ay ku jiraan. The Ciise nation has 27 seat.
27 seat of deputy in Dire Dawa of Ethiopia, amba Ethiopia loo yaqaano. Waxay ummadda Ciise ku leeyihiin 27 kursi bay ku leeyihiin baarlamaanka Ethiopia amba Dirdhabada siday tahay. Waxaan halkaa ka yar oran, baraha bulshada waxa isdhex socda ee ummaddu ka hadlayso in lagu soo qoray in sidaan u wada naqaanaba aan abiidkeena u naqaanay inay 5 sano Oromo ay haysato, uu Ciise ku-xigeenka noqdo, shanta kalena amba Ciise haysto, uu ku-xigeenku uu Oromo yahay. Markaas maadaama uu doorasha ay ka dhacday, waxaa isku lagu soo qoray baraha bulshada inuu Oromo uu xukumayo, laakiin Gurgura uu ku xigayo. Taasi waa baraha bulshada baa lagu soo turay, waa fake news. Marka ka digtoonaada oo sida u taqaanteenba ku-xiguhu waa shaqsi Ciise weeyaan, waa ummad Ciise, waa Ciise ba ka talinaya. Taa halkaa baan kaga bixi. Ummaddu ha isdejiso, mar waliba laguma orto dhibaato, laakiin halkaa la raadiyaa. Markaas 27 kursi bay ku leeyihiin oo dowladdaas halkaas Etoobiya Ciisu, maasha Allah, ku jira. Marka waxa weejin haddaba pointka saddexaad waxa weejin our Independence Day in Djibouti is 27 June. Maalinta dabaaldega Jabuuti xoriyadeeduna waa 27. Waa cajiib. 27, the 27th, suuradda 27na waxaa la dhahaa Ant is the ant. Ant waxaa la dhahaa quraanta, fourmi amba Faransiiska waa quraan baa loo dhahaa suuraddaas 27aad. Haddaba waxaan si fiican u falanqeyn doonaa Union Europeantu maxay 27 dal uun iskugu yimaadeen, amba in ka yari ay iskugu iman waayeen, amba in ka badan 27 iskugu iman waayeen. Waxay garansan yihiin sirtu inay halkan uun tahay ee lambarkaasi uu sir weyn wato. Magaaladaas 27kaas Faransiis uu ku dhex jiraa. Faransiiskuna meel uu soo gumaysto uu garansan yahay ee ummad 12 ay ku nool yihiin oo Ciise ah uu isagu hoos isagu uu soo gumaysta ay yihiin inay tahay wadankooga ay qaateen waqtiga xorriyadda 27 ay tahay ya uun halkaa in laga maamulo ay tahay. Waxaan waxaa weejin solution wuxuu iskaga dhex jiraa waxyiga Ilaahay, marama kuma jiro. Marka waxaan aan rabo inaan ummadda aan fahansiiyo wuxuu aniga Ilaahay i fahansiiyey oo faa'iido noo wada dhammaantayadaba arlada dul fadhida. Waayo dhib soo noqnoqotay mar waliba waxaa lagu dadaalaa xalkeega. Xalku hadduu ahaa mar waliba aan xal ka dhiganin wuxuu bilaadan qoray ama bilaadan idhi, waxaan ka gudubnay oo Ilaahay markuuna baray inuu sida looga baxo dhibaatooyinka uu nagu baray waxyigiisa. Waxaan go'aansanay inaan ummadda halka aad joogtid aad ka bilowdid sidaad uga saari lahayd dhibaato iyo isqabqabsi soo noqnoqday oo ummadaada lagu yasayo. Dhibaatooyinkan aan dhammaad lahayn waxaa dhammaystiraya waxyiga Ilaahay. Maalinka aad qaadatid solutionkaaga aad ku dhaqantid. Inta aad diidan tahay solutionka inaad ku dhaqantid, aad lagaa durudurinayo, aad lagaa mashquulinayo, aad yaraysanaysid amba aad waqti siinayn, waxaa tahay qof gidaarka madaxa la dhacaya oo qof sidiisa ah u xidhan, qof sidiisa u xidhan. Waayo adduunku waxaan maanta aan waxaan kor u qaadnaa amba aan saraysiinaa amba ay xayeysiinaa bilaadan wuxuu sameeyey, bilaadan sidayna wuxuu sameeyey baan odhan, hee ma arkaysid, waa cajiib, waa sidan. Laakiin bilaadankan wax sameeyey, waxaan cajiibkan kor u qaadano, kii sameeyey waan ilowna inaan kor u qaadno. Waa cajiib. Markaasaa nala yasayaa, Ilaahayna dhulka buuna gelinaya, adiga arkay. Waayo wixii waxaan waan qaldanahay, dariiq qaldan baan ku jirnaa. Qofku markuu dariiq qaldan ku jirana waa qof noloshiisii kala garana meel ali meel uu socdo. Waali maahin, wax kale kuma tilmaami kartid. Maanta wuxuu bilaadan qoray uu noo dhigay ama uu ku heshiiyeen bilaadan ku heshiiyeen unbaa qasab nagala dhigay inaan daba socono amba aan daba rucleyno oon xal ka dhigano.
Xalna ma ahin anu waan dhageysan, waan iska dhex arkayaa, laakiin ma dadaalayo oo waan cabsoonaya. Maxaa cabsi kugu ah? Koonkan Ilaahay baa iskale. Ilaahayna wuxuu ku siiyey khoofka waxaa kugu beeraya waa waxaad adu yastay weeyaan. Waxa cabsida kugu beeraya iyo caajiska kugu beeraya waxaad dhulka waad yaraysatay wixii Ilaahay kuu soo jeediyey. Wuu kaa yidhi solutionka ka soo saara halkan, addoonkaygii baa tahay, halkan ka soo saara solutionka. Waayo meeshan dad baa loo sameeyey oo culimo inay ummadda caawiso, laakiin culimadii way ka baxday meesha oo adduunyo doon bay raacday, shaqo kuma le. Marka waan ku qasbanaanay inaan dhexda u xidhano oon waqti gelino sida nafafka adduunka korkeega joogto oo dhan rafaadka looga saari lahaa. Maaha dhaxal dhibaatadu, dhibaatadu maaha xal, laakiin waxay xal ku dhacdaa marka ay xalka ay hesho ay ku dhaqmi weydo. Maaha inaan daadaawano oo isdaad Allah waa runta, waa run maan moodaynay aan waqti gelinayn. Waxaan usoo gelinaynaa amba waqtigeyga u gelinaynaa inaan analyse nila sameyno waa sida ummadayna dhibaatadu ku habsatay, iyaga oo Ilaahay koonkan ka dhigay kuwii ka tali lahaa amba ka talinayay, oo iyagiina ay iska dhigayaan kuwa aan ka talinayn, waayo isma arkayaan. Laakiin inay is arkaan waxaa caddaynaysa marka ay hadalkooga amba dhawaaqooga amba meesha ay istaagaan waxa isbedelo ay sameynayaan. Marka aad qof sidaada aad is hoos dhigaysid amba mar waliba aad leedahay waa lay haystaa, kan baan ka hormar layahay oo sidan baa la yeesay yah iyo gurmadow, adigaa lagaa yidhi ummadda u gurmo, in laguu soo gurmado maaha. Ummadda Ciise waxaan ku celcelinayaa, maadaama Ilaahay kaa dhigay 12-ku uu sidaa ummaddii uu buuxiye uu kaa dhigay, uu kaa yidhi adduunkana maamul, waana ku siiyena waxaad ku maamulaysay. Waqtigii la isxaasiday waan dhaafnay horta, waqtigii la isyeesayay waan dhaafnay, waxaasoo dhan waan dhaafnay. Sababta u dhaafnay, maalinkan solutionkii aan qaadanay oon amarkii qaadanay baan dhaafnay. Intaan solutionka ka cararayno manu dhaafayno. Marka waxaan rabaa waa inaad solutionka dhammaantiin oo dhanba ila qaadataan. Waxaan u dabagelinayo arrinba arrin kale usoo daba dhigayo. Maanta waxaan dhex galnay waa 27 amba 27 baan dhex galnay. 27-kaasina waxaan isweydiinay Union Europeanta adduunka ee Yurubtu ay ka taliyaan waxa ay 27 u tahay, amba ay logogoogu blue buu yahay, waxaa ku harqan 12, maxaa la dhahaa, xidigood oo huruuda. Welibana Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay Ciise wuxuu kusoo daadegi doonaa isagoo oo dhan huruuda sito. Markaasuu isna ka dhigtay 12 xidigood oo huruuda. Marka ma isaga Ciisihii ah mise annaga ah halkan xoolo dhaqatada dhex fadhida dhibaatada kolba naloo soo maleegayo? Waa inaan ka fikirnaa waxaas oo dhan. Maxay waxaa u tahay dee? Waayo waxaan intaa aan u eegeyn ama waqti aan u gelinayn, because waqtigeen waxaan gelinay wuxuu bini-aadan sameeyey, waan diidnay inaan gelino wuxuu Ilaahay sameeyey. Waa waxa fahanteen soo maa? Waan islaamaya dhammaantiina bandhaba, maasha Allah. Waxa weeye inaad baktaajaysiin waa waajib weeyaan. Maalin waliba wax baan baranaynaa. Maanta waxaa cajaa'iba Ciisaha ee Dirdhabe oo walaalaheena oo maanta kuraasidoodii ay noqotay 27 ay ku leeyihiin baarlamaanka. Waxaasna kafta kafta looma sameyn, waa taariikh. Waxaad garataa Ciisaha halkaa ee 27-ka kuraasidooda halkaa ku leh, wuxuu halkana uga xakumo Ciisena uga xakumo, waa cajiib, waa cajaayib. Fiirsasho yar bay u baahan tahay inaad dhulka adu maamushid, saasaad ku garan karaysaa. Laakiin waxaad iska dhigtay, waad isyastay, waad isxaasiday, muraayad baad isku daawatay, maashaalahna ismaad odhan. Marka waxa aa rabaa inaa kor aan isku soo qaadno. Calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa kor isku soo qaadnaa rabaa. Waxaad ii sheegtaan Union Europeanta uu 27 maxay adduun iskugu imaadaan? Maxay intaa in ka badanna iskugu iman waayeen, intaa in ka yarna iskugu iman waayeen? Maxay 12 xidigood ay u samaysteen ee huruudna uga dhigeen? Waa waxa aan rabo inaad ila fahantaan. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay odhaahdiisa, Ciise wuxuu kusoo daadegi asaga oo dhar huruuda sito. Marka ma ayaga Ciisaha talow manala Ciisaa? Waa inaan isla fahmnay dee. Anagana Union Europeanta Jabuuti maxaa nagu diri waayo? Annaga aan ka talinayna Yah, waxaa leeyahay Union Européenne dee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelina halkaa waa inuu ka noqdaa ma ya soo saama kolleyba qaar baaba igu hanaaqibe. Waxaa rabaa anigu inaa ila fahantaan example 12 xidigooda huruuda maxay gaaladan u samaysteen. Jésus Christ bay iyagu yihiin, soo maha? Waxay qaarkood aaminsan yihiin te anaguna Ciise 12 aan nahay. Mar waliba waxaa meesha ka jira conflict idéologie baa jira, fikradihii baa isku haynaya dagaal. Ma waxaad aragtay maanta waqtigan aan joogno Yurubtu dagaal ka dhacay? Ma jirto. Xabad joojisba meesha kastaba xabad joojis bay ka horgeeyaan. Iska daa xitaa xabad joojis, afka ayaa layska horgeeya. Nacam, afka aad la gasheenoo waxun baad naga tidhi baa laga hortagaa. Waxayna ayaanba dhiig daata. Maxaa anaga dhiiga noo xalaaleeyade? Ii sheeg waxaa noo xalaaleeyay. De waxaa noo xalaaleeyay horta waxaan doonaya inay annaga nala dagaaltamaan kuwa kuusa iclaaminaya maaha kow, kuwa bere kaa qaadaya maaha. Ciyaalka markaa aragtid qof aadna iska daynaysidoo isna waba ka dhacsantayba, naftaaba ka dhacsanba, adna waad iska daynaysaa. Invité buu kuu yaho martida, waxaad leedahay bariiska yar hor cun, war halka yar seexo, war iska fadhiiso, yah partager s'il vous plaît, ya yaad ka leedahay. Asagina wuxuu isku dayayaa waxaan ayuu ka leeyahay sidaa wax kaloo isku qaatee iyo dadka odhanaya dee danteedaan wallaahi ka yar raacayaa. Dantooday ka yar raaceen inay karaamada Ciisaha isticmaalaan, ducada Ciisaha ay isticmaalaan, ee Ciisaha ku hoos noolaadaan, laakiin inay Ciisaha soo yar ku yar hoos siqaana la dagaaltamaano yaa babababababa yiraahdaano. War waxaa weji baasha waa la isku quuraa. Tan annaga Ilaahay baa na siiyey. Hadduu bini aadamna siin lahaa wuu naga qaadi lahaa oo waan kaala noqdo oran lahaa, laakiin Allah baa bixiyey. Markaan waxa aan rabo dadkayga inaan fahansiiyo, war adoo halkan joogo miyaad Union Européenne ka talisaa? Waa su-aal. Oo haddaad ka talisid maxaad uga muuqnaan laadahay oo adigan dhibaato lagugu furaya? Waa su-aal. Inigaan iga fadhiya dhegeystayaashadii dhegeysanay, waayo anu analyskii baa idii keenay, waaqicii baa nii keenay, waxyigii baa idii keenay. Suuradda 27aad fourmi bay ka hadlaysaa. Fourmigu maaha quraanta arkan. Quraanta waxaa laga bartaa askarta. Quraanta ma arkin si isku daba socoto, kuwa ahaan kasoo socda way joogsadaan, kuwan baa dhaafay, sida iskaga dambeeya waad aragtaba, mas-uul bay leeyihiin. Ya waxaa laga dhaxlaa oo laga sameeyaa oo laga asaasaa sida askar loo sameyn lahaa, amba adduun loo dejin lahaa, amba magaalo loo habeyn lahaa. Maaha wax fudud. Dee markaasaad isleenahay ma anaga haddaba dadka habeena waa kaas, ma Jabuuti baa adduunkaba habaysa. Waxyaalo qaarkood wuxuu u baahan yahay baaritaan inaan sameyno taariikhaysan, waayo waxaa meesha noo taalaba te wal casri. Bismillahi raxmaan raxiim. Wal casri baa inoo taala oo nala waa waqti, waa waqti. C'est waa commandement, ha, mais c'est une stratégie de guerre. Marka waxa weejin waqti baa inoo yaala oo khasaare aan ku wada sugannahay. Dee waarun khasaaraan ku sugannahay marka aan wax baari weyno, waarun khasaaraan ku sugannahay markaan wax ka daba tegi weyno, waarun khasaaraan ku sugannahay markaan solutionkii iska xidhnay oo halkaa iska dhignay. Solutionkuna waa Ilaahay wuxuuna siiyey, waa waxyi, maaha wax kaadoo, maaha wax lacag nagaga baxaysa maaha. Yaa dadna dhiig bay u daasheenoo waxay u gasheen. Dadku waxay yidhahdeen calan baa dhiig loo daasho loo dagaaltamay. Waxyigaa markuu soo dhaadhacayay, siduu kusoo dhaadhacayaba, Ilaahay inta ummad ee dhibaato ee u martay kan baa in lagu faano ay tahay. Maaha calan yaroo barqamayo, maaha. Calanku waa harqad, laakiin adiga dhulkaagii waxaa tahay, ciddaa tahay, haddii aad ka talin garan weyday, ma anuu 12 oo xidigo huruud ah oo wixii ani sifa laygu wada sheego oo dhan ayuu halkaa lagaga maamulayaa. Marka imse qof baa nahay talow? Universal baa nahay dadaba. Universal waxay ka dhiganta magaranaysa qof meel kastaba jooga, wax kastaba ah. Cajiib, waan dheereynay. Ma awoodaan qof nasaaraba? May, Ilaahay baa nasaara.
Laakiin hadduu qofna saari lahaa, dee waa kuwa halkanba nama soo dhaafiyeen, gudhanta iyo baadiye, inta hadalka carabka ugu soo noqday intaaba nama dhaafiyeen. Laakiin isaga ayaa kor noo qaaday. Dee markuu Ilaahay kor noo qaaday, waay aan anagu la yuusanaa? Because the solution kii baan diidanahay. Dee ma doondoono the solutionka. Waa waxay calaacalka badan baraha bulshada aad ka arkaysid. Waa naga daaya, waana la dilay, war Ciise kor isku soo qaada, war ummadda Ciise, war waaba kor baabad u qaadan tahaybe, waxbaad tahaybe, adaa dhulka ka taliye. Uma baahni inaad tiraahdi haan isku imanaya. Halkaa adoo joogaad leedahay war amarka bixi. Ciise waa Ciise, nina aara kama dheero. Waa la kala curadsay, waa la kala joogo. Taa waa anagu dhexdeena waan isku ognay in la kala dambeyn, waan isku ognahay taas oo sharaf waa ta anagu isku soo wadno, waa ta nagalala yaaban yahay. Ma awoodaan anagu ku haynaba? Waa awooddii Ilaahay baa ku jirta baasha. Baasha waxaa ku jirta awooddii Ilaahay. Waxaa dhacay soo maha Brexit, inay kala baxeen iyo Union European ee divorce sameeyeen, l'article 50 ka dhexeeyey ay dhigteen muddo hore inay ku wada macaashaan, ay wax ku kala gataan, ay isku dhexgal ay ka sameeyaan. Laakiin divorce baa ka dhacay. Divorcekaa ka dhacayna darteed waa 44 kaftan maaha. Pourquoi et ils utilisent le chiffre 44? Ingiriisku muxuu isticmaalaa? Muxuu u doortay adoo adduunkaba iman? Waa ninkii dee kursiga ku fadhiistee miiska intay Afrikada saa u duldhigteen, midi saa u qaateen, ay goongoosteen. Wixii kaa keenan wuxuu ahaa chancelier-gii xakumay markaas, Von Bismarck la dhaho, iyo Ingiriiska. Waa raggii ka gu'i waayey yidhi Afrikada waa inaan saa u googoosanaa weyn. Waa ka soo dhaadhacay isagu ilaahay Hargeysa ka yimid. Maxaan maqlaynaa habeen hore waxaa ka dhacay shaqaaq yar baa ka dhacay Hargeysa iyo Ciishiya halkaa deganaa. Waxaan waa idiin sheegay 44 suuraddan waxay sheegaysaa waa qiiq. Marka 44 nin waliba dhinacay ka soo gasho qiiqa waa inaan ka diyaar galoobnaa oonaad waa inaan dagaalkaa ku degdegin maaha. Waxa weeye waa inaan odhanaa waan aragnay, horaan usii aragnay, waayo solutionkii baan akhrisanay, runtii baan qaadanay. Waayo waxaad ka kaaftoomaysiin iima baahnin aniga walaa aqoon-yahanaad dhegaysatiin baad ka kaaftoomaysiin. Waxaad helaysiin dee aqoon-yahanku Ilaahay baa aqoon-yahan wax kala garanaya. Bini'aadan aqoon-yahan maaha, waa falanqeeye weyn. Bini'aadanku waa ila tahay siduu Ilaahay ii fahansiiyaa sidaasa weyn. Aqoon Ilaahay baa iskale, laakiin aragtidiisii unbuu kuu sheegayaa. Aragtiyaasha undhe, aragtiyaalayaal ya magacaasaan siinayna ayaga, because aqoon-yahan waa Ilaah, waa ka solutionka uuna siiyey. Halkaa marka aad istaagtiin markay waxaasi jirto, haddii kale waxay kaa qabsan un how many years bay kaa qabsan inaad meel uusaa u haysid, because solutionkii baad diidantahay. Intaas adkeynaysid uu Ibliis u diidan yahay, uu Ilaahay kula jiro, uu la mucaaratamaya Ilaahay. The good solution wuxuu ku jiraa halkan. Maaha kii jinka la iskaga saarayay Ramadaankii la akhrinay masaajidda la oolay maaha. Waan aamusiinay secretkii ya. Laakiin marka aad ku talinaysid ya oo Union European la fadhiisanaysid oo leedahay waryaa wartaa soo saara, halkaa soo saara, versetgaa soo saara, iniguna article baa tirahdin soo maa, amba décret baa tirahdin soo maa, amba page baa tirahdin soo maa. Ha de saasaa loo baanaya mogta, because solutionkii baa haysatahay. Ilaahayna wuxuu kuu hagaajinaya xitaa balaaqadaada, hadalkaaga lagu hagaajinaya. Laakiin inta aan aamusiinin uu siigtu dilayso solutionkeena maaragtay, waana la dilo, waana la barakiciyo, war ninkaabaa dadka barakicinaya, ninkaabaa waxaa ku sameynaya, ninkaabaa kale isdila, ninka maya. Waxa isdilay maguu sheega? Adigii qareenkaagii Ibliis unbaa isdilay bes. Adigii waxaa saysan qareenkaagii, wax kaloo saysta ma jirto. Waayo inkastuu dhiigaagu kacsan yahu, uusna wixii been iyo xasidnimo iyo kala dheeris oo dhan buu kugu xafidsiinaya, uu kugu soo wada daadinaya. War waxaan wada yeeri buu leeyahay, darka anaa kaa garanaya, sidan dheh, tay ku jawaabaya, anaa kuu sheegaya, saa buu kuleeyahay moogta. Adoo karaaraya aad hadlaysaa. Laakiin marka aad solutionka runta aad qaadatid, yaa kalaamullah saa u qaadatid, hadalkaaga halkan ka idhaahda ma aragtay, waxaan hubaa inaan britol warka amba caawa amba saacadaha soo socda aan Union European waxaasaa kusoo bira baa la oran. Saas Ilaahay kuugu macnaynaya. Waa kaas Adoo apaisé oo iska degan oo iska qaboobo, résultatgiiba iska haysta, ayaad si fiican u kala dhigdhigaysaa. Awood anu ku kala dhigdhigay ma ahine, waa awoodda Ilaahay waxaa meesha kala dhigdhigaysa. Ilaahay baa soo dhex maraya oo odhaahdeeda dhex maraya. Laakiin maaha wax qofkan aniga nila hadlaysa inuu yahay awood uu isagu qofkan iyo karti maaha. Waxaan karti laguma keeno. Waxa weeye c'est par amour ayuu ku bixiyaa Ilaahay. Isagaa jecel addoonkuu rabo uu jeclaado, isagaa wax la jecelaya. Yaa hadduu biniaadamku yidhaahdo anu autorité baan ahay oo lacagley baan ahay, dee isna autoritéga adduunkoo dhan buu qofkaas siiyey. Adduunkoo dhan ninka uu Ilaahay wax siiyo waa maxay? Waa ninka solutionka oo dhan gacanta looga dhiibo adduunka oo laga yidhaahdo halkaa markaa aragtid taa ku kala furan, meeshaad doontidna hagaaji, meeshaad diididna dhaaf. Waa cajiib ma? Wax ka cajiibsan ma jirto. C'est ça une richesse. Une richesse maaha waxaasoo baabuuruu leeyahay, wuxuu akoonta ku haystaa intaasoo bilyan buu ku haystaa, waa ninka adduunka ugu lacagleysan, ninka adduunka ugu matériel badan dheh. Laakiin une richesse waa ninka uu Ilaahay siiyey solutionka, meesha uu doonaba halkaa isagoo fadhiyuu hagaajinaya. Waa rabulka. Taasaa lagu kala gedisay. Markaan kuleeyahay adduunka maanta aan joogno wax maamulaay ma jiro, laakiin adduunka aan arkayno ee dhaqdhaqaaqa leh, ummadda arkaya inay indhuhu isku mid ma ahayn, aragtiduna isku mid ma ahin. Aragtidu Ilaahay ku siiyo uu wax ku kala maamulku yiri iyo aragti uu biniaadamku khaasatan iska leeyahay isku ma ahayn, isku mid ma ahin. Waayo indhahaagi ma qabanayaan haddaan waxaa ku odhan lahaa. Waxaa rabtaa waxaan itaabsii baa rabtaa adigu. Waa run, waxaa rabtid waa taas. Dee itaabsii hadday rabtid aan ka idhaho anaga daa, qof waxba haysan siduu adduunka u maamuli karaya? Baske madaxaaga waxaa kaa dhadhacsan qof waxba haysan adduunka ma maamuli karaya. Waxaad ku jirtaa le monde matériel baad ku jirtaa. Maadaama le monde matériel aad ku jirtid, waxaad xiisaynaysaa bini'aadan wuxuu sameeyey. Laakiin markaan ku leeyahay war halkan Ciisuhu isagoo gudhata situ arigiisa iskala joogo, dhuun yar iyo daymeed iyo cundhuf iyo cadeed iska joogo, ayuu Union Europeanta dhex fadhiyaa, uu halkaa ka kala maamulaa. Igama aqbalaysid ma? Waan hubaa igama aqbalaysid. Laakiin anuu aaminsanahay inuu ka maamulo meel kastaba. Waa cajiib de marka aad ku dhaaro karaysid, waa marka aad haysatid yaa confianceka Ilaahay baad ku dhaaran karaysaa. Kuma dhaaran karaysid adiga, ku kale kuma dhaaran karay, parce que wuxuu isagu xiiseynayaa le monde matériel, dunida amba meesha tan ee wada matérielka miran. Hey, ma arkaysaa ninkan wuxuu soo bandhigayo? Mishiinka drontaas wata, diyaaradaa buu leeyahay, Amazon oo kan buu waa wuxuu xaysiinaya wuxuu qof leeyahay oo dhan. Xal ma aha haddii midh lagu qabto waxaasoo dhan iska baaba'ayaan, nothing. Laakiin waxaa xala markaad halkan aad joogtid aad diidaysidoo leed Ilaahayow agtaadaa rabaa, je vais être à tes côtés, parce que waxaad xiiseynaysaa halkaa waxa jira meeshaanan arkin ood u ordaysid. Waxaa la ninka Ilaahay agtiisa waxba ku lahayn unba adduunka wax ku leh. Wuxuu qoran intaasoo aqalaan leeyahay, intaasoo baabuuraan leeyahay, intaasoo dahab baan leeyahay, intaasoo diyaaradood baan leeyahay, intaasoo bilyan ninka labaad adduunkaan ahay. Laakiin kaasoo kale adduunka Ilaahay agtiisa waxa kuma leh. Waayo le monde matériel weeyaan. Wuxuu rabaa inuu saacadda kaaga rido daawatid adigu. Laakiin haddaad qaadatid solutionka, isaga adigu soo daba joogsa isagoo bilyaneer ah oo intaasoo baabuura haysta. Waayo xal uma hayo adduunka, matérielkan baa cajibiya bes. Ninka adduunka maamulayna matériel ma haysto, spirituel buu haystaa. Waxyiga Ilaahay buu hayaa, uu ku maamulaa le monde matériel. Ya halkaa isagoo joogo dhul baabin uu leeyahay croix unbuu dul saaray, dhulkaas u baaba. Maad maqal maanta? Hee, maxaad maqashaan maalmaha qaarkood? Une guerre technologie, wadan baa halkan isagoo jooga halkaa ka burburinaya. Hee, adduunka meel dheer buu gaadhay. Kelmadda persona ma fahmi dadku ma fahmi. Waayo waxay u fahmeen ma doondoonayaan dee solutionkii uu Ilaahayna siiyey, waxyiga ma doondoonayno, parce que waa ka dheeraanaynaa de waa isdiidsiinaynaa. Waxaan doonaynaa inaan in badan sii noolaano, waan diidanay. Haddaa kitaabka qaato, hey, waa qof toobad keeno, dadku Ilaahay usii jeestay. Dee imakaba Ilahay iskala joog adoo happy yeah, reste avec lui.
Waxaad doonaysa click clack baad ku helaysaa, laakiin bini'aadam waxba kuma siinayo. Calaacal buu ku hayaa bini'aadamku, laakiin isagu dee iyaga waxaa lagu leeyahay waa cajiib. Welibana ninka Ciise wuu dhuubnaaday, caleennuu cunaa. De waa run, raggayago caleen bay ka wada shaqeeyaan, soo maa? Ragga Jabuuti iyo ragga Ciise waa rag caleentaa cunaya ee wada dhuubnaa. Waa sifooyinka ko Allah markuu wax ku isbikeenayo, waxa lagu leeyahay war qofka la rabo inaa la caawiyo saas uu eegya oo halkaa uu jooga oo waxaasuu yahay. Waad qoranaysaa, waad arkaysaa wararkii wixii dhacay, waad eegaysaa. Markaasuu Ilaahay welibana qofkan waa hagaajinay. Warar ma daawanay, laakiin waa la daawasiinaya. Waxaa loo daawasiinaya in la baro wax siinaka la soco laga leeyahay. Qofka tan islaan buu eegyahay. Soo anagu wax ma daandoono oo iskool uma dhigano, amba CIA ha ku barto, amba agence sécurité ha ku baraan, amba wax ha ku baraan, oo amba SS ha ku barto, waxay doonto ha ku barto. Sida qof wax dhibaya sidii loo soo qaban lahaa waa lagu bari. Laakiin markuu Ilaahay ku barayo, iska daa mediaga lagaa tusaya, telegaa daawanaysaa, warar baa daawanaysa, warar aad daawan jirin baa lagu daawasiinaya. Waxaa lagu daawasiinaya in lagula jaan qaadsiiyo. Marka qaarkood waa fahmi waayeysa, mee baa lagu leeyahay, isoo eeg, dib u eeg, akhriso. Ilaahay waxa ma ku aan af garanayn ba Carab af haddaad tiraad xitaa ku niyadda adigu aska samaysata, af yaro adigu aska samaysata, haddaad samaysin waa la iska fahansanya, looma baahniba. Yaa waa laguu soo qaadaya sawirka halkaasoo dhan, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan akhrisa lagu leeyahay. Meelo aad akhrisan jirin baad akhrisanaysaa, kuna noqonaysaa. Parce que annaga waxaana la gashay ahayd le monde en sommeil. Iminka waan ka kacnay, ha igu talagelin weyn iminka. Yaa iminka waan ka kacnay madaxweyne.